Iyadoo dhowaan maxkamadda gobolka Maroodijeex ay xukun ku riday dhalinyaro darbijiif ah oo baahi loo hortagay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, isla markaasna ay badiba shacabka Somaliland iyo asxaabta mucaaradkuba siyaabo kala duwan uga hadleen xadhigga lagula kacay caruurtan xadhig mageydada ah, iyadoo weliba xisbiga mucaaradka ee Wadani uu qabtay qareeno u dooda xaquuqda caruurtan daayarta ah. Haddaba maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex ayaa maanta si rasmiya u shaacisay inay dhalinyartaasi ay wax dembiya ku weyday, islamarkaasna ay xorriyadoodii dib ugu soo celisay. Waana kan guddoomiyaha maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodijeex, Garyaqaan Cali Suudi Diiriye, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Racfaanna ay ka soo qaateen 20-kaa xukun sane. Maxkamadda racfaanku markii ay dhegaysatay xukunkii, markay dhegaysatay racfaankii racfaanlayaasha, ay maxkamaddu doodii labada dhinac ay dhegaysatay, iyagoo qareenna lahaa racfaanlayaashu u doodaya iyo xafiiska xeeraalinta oo isaguna, maxaan ku idhahda, racfaansana ah. Markii ay maxkamaddu dhegaysatay, waxay ku dhawaaqday xukun sii deyn ah, xorriyaddoodiina way u celisay maxkamadda racfaanku 20-kaa racfaanle, iyadoo maxkamaddu u cuskatay xukunkeeda xeer lamber 36/2007, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, qodobadiisa 747 iyo qodobka 10aad iyo qodobka 47aad. Maxkamaddu waxay u celisay xorriyaddooda. Qodobada lagu eedeynayana waxay ahaayeen qodobada 267 ee xeerka ciqaabta guud iyo qodobka saddexaad baragaraafkiisa koowaad ee xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, oo marka horeba qodobka 267 ee maxkamaddii gobolku kaga caddaan waayey. Waxay kaloo maxkamaddu u tixgelisay xaaladaha gaarka ah iyo duruufaha ay ku sugan yihiin, maadaama ay yihiin darbi jiif una baahan yihiin dhaqan celin, laakiin aanu xadhigu xal ahayn, u baahan yihiin in bulshada dib loogu soo celiyo, in wax la baro, in aqoontooda kor loo qaado ay u baahan yihiin, duruufaha nololood ee ku gadaaman, iyadoo maxkamaddu taana u tixgelinaysa oo ay tahay xaakimku inuu eego duruufta qofkan hortaagan ama qofkan la eedeynayo, duruufaha nololeed, xaaladiisa dhaqaale, xaaladdii uu dembiga ku galay, markan uu dembiga galay xaaladda uu ku sugnaa, waxaasoo dhan iyadoo maxkamaddu tixgelinayso, maxkamadda racfaanku xorriyaddoodii bay u celisay maantay taariikhdu tahay 7dii bishii saddexaad 2019.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha ka hadlay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo ka mid ah qareenadii u doodayey xuquuqda caruurtan derbijiifta ah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya xukunka maanta ka soo baxay guddoomiyaha maxkamadda racfaan gobolka Maroodi Jeex, Doctor Cali Suudi Diiriye. Markaa xukunkaas xorriyaddoodii buu ugu celiyay carruurtii 20-ka ahayd ee darbijiifka ahayd ee ku dhacay xukunkii cadaalad darrada ahay 6da bilood ahay hore ugu xukuntay 2dii bishii labaad ee sanadkan maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. Waxaad xusid mudan guddida xuquuqlisaanka dowladdu warbixin sanadeedkii ugu dambeeyey soo saartay sanadkii hore waxay ku sheegtay dhibaatooyinka iyo duruufaha ay la nool yihiin carruurta darbijiifta. Markaa tala soo jeedin bay ku samaysay oo dowladda waxay u soo jeedinaysaa in carruurta la daryeelo oo la ilaaliyo. Marka waxaan soo jeedin lahaa uun in la qaato talooyinka ay soo jeediyeen guddida xuquuqlisaanka qaranku warbixintoodii ugu dambeysay ay ku soo jeediyeen, islamarkaana carruurta sidii loo dhaqan celin lahaa ee loo ilaalin lahaa la sameeyo. Arrinta kale muhiimka iyadana aan la wadaagaya waxaa weeye, ka qareen ahaan waxaanu samayn doonaa dacwad idaari ah. Marka waanu ka tashan doonaa, kabacdi waxaanu wasaaradda shaqadii arrimaha bulshada aanu ku furi doonaa dacwad maamul oo la xidhiidha gefkay ka galeen xuquuqdii carruurtaas ee uu dastuurku waajibka ku siinayey inay iyagu gutaan. Marka dacwaddaasanu dhowaan insha Allah iyadoo diyaarin doonaa oo iyaganu ku dacweyn doonaa xuquuqdii carruurtaas ku lahaayeen ee ay gabeen inay siiyaan.
Geesta kale waxaa iyaguna ka hadlay guddoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Sidiiq Dhame, iyo xogayaha dhalinyarada ee xisbigaasi, Cabdifataax Siciid Axmed Jaambiir, oo iyaguna si baan ugu ololeynayay xaquuqda caruurtan daayarta ah.
Iyadoo xisbi ahaan iyo garab dhallinyar ahaan aanu u qabannay laba qareen oo dacwadda maanta ku guulaystay in xorriyaddooda ay helaan. Wuxuu qaatay guddoomiyaha maxkamadda racfaanku door weyn, carruurtaasina waxay heleen xorriyaddoodii. Tallaabada labaad aynu uga gudbaynaana waxay tahay iyo baaqaan u dirayno wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, maadaama carruurtu ay heleen xorriyaddoodii oo yihiin derbijiif aan haysan damaanad nololeed, oo aan haysan daryeel waalid, oo aan haysan hoy iyo dugsi.
In wasaaradduna ay qaadato doorkeeda oo 20-kaa carruuraba la geeyo dugsiga iyo xarunta hoyga u ah carruurta derbijiifta.
Waxaan aad noogu farxada in maanta dhallinyaradii aanu qareenka u qabannay maanta ay kiiskoodu jabo oo xorriyaddoodu dib ay u helaan. Dhallinyaradoonu inta badan waxay ahayd muqrumaal, way xoogsanayeen oo waxay ka shaqaysanayeen magaaladii ka shaqaysanayeen. Waxaanu leenahay intaa ay xidhnaayeen, xaqdarrada ku xidhnaayeen, in magdhowgooda ay wasaaraddu ay siiso, ay bixiso.
Waa Maxamed Cabdi Cabdilaahi Maxamed Andar, CNA TV, magaalada Hargeysa.